Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay uu soo magacaabay Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo danjiraha cusub ee loo soo magacaabay Soomaaliya ayaa ka wada hadlay dardargelinta howlaha muhiimka ah ee xafiiska Qaramada Midoobay uu ku taageerayo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la wadaagay dadaallada dowladdu ay ku bixinayso dhinacyada la dagaalanka Al-shabaab, kobcinta dhaqaalaha, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay si wax looga qabto caqabadaha bini'aadantinimo ee ka jira goobaha laga saaray Al-shabaab. Dhankeeda, danjiraha ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahadcelisay soo dhoweynta diiran ee loogu sameeyay Muqdisho, iyadoo bogaadisay guulaha laga gaaray dagaalka Al-shabaab looga xoreeyay dalka, waxaana ay tilmaamtay in howlgalkeeda cusub uu xoogga saari doono adkeynta wada shaqeynta, sare u qaadidda taageeridda amniga, siyaasadda iyo gargaarka bini'aadantinimo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.